Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa mar labaad iyo Cabdirashiikh Cali Sheekh Maxamed. Shalay baan hadlay, maantana waan ku soo noqday. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo doorashada 2021 Soomaaliya oo wakti kooban ka haray. Ayaan waxaan rabaa maanta inaan sameeyo isbarbardhig. Waxaan isbarbardhigahayaa social mediaha, qalabka warbaahinta ayaa in badan waxaan ka dhageystay dad Soomaali ah oo leh Khadar waddanka laga saaro, waddanka Khadar la dhaho Soomaaliya waa in laga saaraa, Itoobiyana waa in laga saaraa. Haddii Imaaraadka iyo Kenya Soomaaliya laga saarayo, laga cayrinayo, waxay leeyihiin Khadarna waa inaan laga reebin ee waddanka laga cayriyaa, Itoobiyana waa in waddanka laga cayriyaa oo aan laga reebin Kenya iyo Imaaraadka. Marka waxaan isbarbardhigaynaa laba warqadood oo Nebi Maxamed sal allahu calayhi wa aalihi wasalam uu u kala diray laba boqorood, laba boqor oo gaalo ahaa ayaa Nebi Maxamed wuxuu u qoray warqado, laba warqadood. Midna Roomaanku xukumi jiray, qoladan Kiristaanka la yiraahdo, Masiixiyiinta. Midna wuxuu ahaa qolo wasaniyo alaabta caabudo Faris la yiraahdo, waa nimankan Eeraan hadda loo yaqaano, faracoodii awoyaashoodii hore, macnaha awoyaasha iyaga dhalay. Kuwan waa faracii awoyaashii kuwaan dhalay hadda jooga. Boqorkoodii na warqad buu rasuulku u qoray sal allahu calayhi waaalih wasalam. Boqorkii qoladan Kiristaanka oo Roomaanka warqaddii Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam waa xushmeeyey, waa qadariyey, waa tixgeliyey, laakiin inuu muslimo Nebi Maxamed raaca wuu diiday. Ninkii ahaa boqorkii qoladan Fariska ah oo wasaniga alaab caabudka ah, warqaddii nebiga markay u tahay sal alayhi waali wasalam wuu jaxjaxay. Kadib markii akhbaartii kusoo noqotay rasuulka sal allahu alayhi waalihi wasalam oo la yiri boqorkii Roomaanka warqadaadii wuu ixtiraamay, laakiin inuu islaamo waa diiday. Boqorkii reer Farisna waa diiday inuu islaamo, warqadaadiina waa jaxjaxay. Nebigu wuxuu habaaray boqorkii qoladan reer Faris, wuu habaaray. Ilaahayow boqornimadiisii, mulkigiisii, boqornimadiisa suu warqadii aan u diray u gogoy, u gogo oo u jeexjeex baa rasuulku uu ku habaaray oo Ilaahay ka baryay. Habaarkiina wuu ku dhacay. Wax yar kadibna waa dhintay, gabadhiisa meeshii kala wareegtay. Waxaan markaa labadan boqor iyo labada warqadoo Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam u kala diray iyo jawaabihii ka yimid iyo sidii nebigu asna uga falceliyey ayaan waxaan rabaa Soomaalida imaqlaysa hadda ama imaqli doonta inaan idinkugu cabiro oo halkaas cabirka aan ka qaadano labadaas warqadood oo rasuulku diray sal allahu alayhi waalihi wasalam, oo labadaas boqor oo u diray gaalada ah, oo midna ahlu kitaabka yahay oo qoladan Roomaanka Kiristaanka boqor u ahaa, midna qoladan wasaniga oo alaab caabudka iyo dab caabudka ah iyo xidiga caabudka oo reer Faaris uu u diray. Iyo midna warqaddii inuu xushmeeyey, midna warqaddii uu jeexjeexay, iyo kadib nebiga mataqaanaa jawaab celintii uu bixiyey oo noqotay kii warqadda jeexjeexay inuu habaaray, habaarkiina Ilaahay ka aqbalay, isagiina u dhintay. Waxaa weeye marka sida Qur-aanka iyo sunnada nebiga iyo Rabbi iyo rasuulba ayna bareen, waxa weeye qofka ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo waxa ugu jira qalbigiisa gudihiisa ugu jira oo caqiidaan u aaminsan yahay oo rumaysan yahay mabdi'iisa, saddexdaasaa lagu qiimeynaya. Laakiin inuu boqorkii reer Roomaan yahay iyo inuu boqorkii Faris yahay laguma qiimeynayo.
Labadoodaba rasuulku wuxuu mid walba kula macaamiltamay oo ugu jawaabay ficilkii kaga yimid ayuu jawaabtii ku habbooneyd ka bixiyey. Labadooduba waa diideen in islaamaan, waa ka siman yihiin. Boqorkii Romaankuna anu ma muslimay, Nabi Maxamed kuma raacayo, muslimiin mahayu yiri. Kii Fariskuna anugu muslimay ku raaci mahayu yiri, oo muslim ma rabo inaan adigu ku raaco oo muslima ma rabo. Warqadiina wuu jeexjeexa. Marka xaqii caqiidadii labadiiba waa laba nin oo gaalo ah oo diiday islaamka inay soo galaan, rasulka in raaco waa diideen. Laakiin warqadii iyo yeeritaankii islaamka loogu yeeray oo nebiga labadaba islaamka inay soo galaan buu ugu yeeray, dadkooduna islaamka soo geliyaan. Islaamkii labadiiba waa diideen, waa ka siman yihiin, gaalnimadii waa ka siman yihiin. Laakiin maxay ku kala duwan yihiin? Xushmadii iyo qadarintii warqadihii ayaa lagu kala tegay. Nina warqadiisii wuu xushmeeyey, uu nebiga ka helay, wuu qadariyey, waa weyneeyey. Nina oo waa ninkii Roomaanka, nina waa ninkii Fariska, warqaddu rasuul ka helay wuu jaxjaxay, waana yasay, waana xaqiray. Haddaba marka annagu wax kuma miisaamayna, nimanku waa boqoro jooga meesha la yidhaahdo mataqaanaa Khadar, lacag badanna way haystaan. Nimanka la yidhaahdo Imaaraadkana waa ayaguna boqortooyo, boqorro weeye, ayaguna lacag badan bay haystaan. Miisaankaan wax saaraynaa maaha, miisaanka wax saaraynaa waxa weeye Khadar see Soomaali ahaan annaga 30kan sano oo burursanay see noola macaamiltantaa wey, see noola dhaqantaa. Qoladan Imaaraadku 30kan sano oo burursanay see noola dhaqmayeen, seebay noola dhaqmaan. Qolo marka dhaqankeedaan ku qiimeynaynaa. Waxaa soo haray Etoobiya intuu hadda qabsaday Abi Axmed suun Soomaalida ula dhaqmahayo, iyo Kenya Uhuru Kenyatta oo hadda Kenya haysta siduu Soomaalida ula dhaqmayay intuu madaxweynaha ahaa. Marka maanta waxaa isbordhig ku samaynaynaa Khadar iyo Imaaraadka, Etoobiya oo Abiy Axmed prime minister ka yahay iyo Uhuru Kenyatta oo Kenya, dalka Kenya loo madaxweyne asna ka ah. Waxaana ku miisaamaynaa labadii warqadood oo nebigu u kala diray labadii boqor oo gaalada ahaa, midna Roomaanka, midna Fariska. Midna warqadiisii nebiga uga timid xushmeeyey oo ninka Roomaanka, midna u jeexjeexay oo ninka Fariska, nebiguna habaaray oo dhintayna isla markiiba. Waxaan marka aan miisaanka waxaan ka bilaabaynaa imise dhibaato ayaa Khadar noo geysatay intay nala macaamiltamaysay, imise dhibaato ayaa Imaaraadku annaga Soomaaliya noo geysteen intay nala macaamiltamayeen, imise wanaag ah ayaa Khadar Soomaalida u samaysay intay nala macaamiltamayeen, imise wanaaga ayaa Imaaraadku Soomaalida u sameeyay intay nala macaamiltamayeen. Si markaa Soomaaliga imaqlaya ama imaqli doonow ay kugu arrintu jawaabtu kugu fududaato, waxaan ku hormaraynaa nimanka la yidhaahdo magacooda Imaaraadka. Annaga Soomaalida bal ha noo dambaysay, adduunyada kale see ula macaamiltamaan. Yeman ka bilow, Yeman see bay ula macaamiltamaan nimankan Imaaraadka ah? Idaacadaad ka dhegeystay see ula macaamiltamaan Yeman? Waxa Yeman burburiyey waa ayaga Imaaraadkaa wey. Nimanka reer Libiya seebay hadda ula macaamiltamaan Imaaraadku? Waa nimanka hadda burburinaya, haddan aan hadlayo ayay burburinta ugu weyn waxay ku wadaan nimanka la yidhaahdo Libiya. Imaaraadku waa nimankii ka dambeeyey oo qeybta libaax ka qaatay inqilaabkii Erdogan lagu sameeyey Turkiga. Imaaraadku waa nimanka ka qayb qaatay hadda Azerbaijan iyo Armenia markay dirinayeen, nimanka Armenia la safnaa weeye nimanka Imaaraadku. Baddan Mediterraneanka la dhaho oo hadda isku haystaan nimankan Yurubiyaanka oo Turkigu ka mid yahay, wuxuu la safan yahay Griiga iyo mataqaanaa Cyprus oo mataqaanaa southka ah.
Ayuu la safan yahay. Nimanka Imaaraadku halkaasay la safan yihiin. Wuxuu ka soo horjeedaa Turkigu la soo horjeeda ayuu ka soo horjeedaa. Griigana waa la safan yahay. Armeniyu la safnaa, Azerbaijan buu duulaan ku ahaa. Suuriya tag. Suuriya ciidamo badan oo wuxuu ku leeyahay Turki ah. Bashaar Asad inuu Turkiga laayo ninka lacagta ku bixiyana waa asaga wey, waa Imaaraadka wey. Imaaraadku marka Khadar laftigeedana qoladii ka soo horjeeday oo ayaga Imaaraadka ah oo Sacuudiga ah oo Baxrayn ah oo Masar ah, afartaasuu mid ka ahaa. Marka Yeman iyo Libiya iyo Azerbaijan iyo Turkiga iyo nimanka la yiraahdo Khadar, intaas ninka saas ula macaamiltamay, Soomaaliyana dekedii Berberana qaatay, dekedii Barina qaatay, jasiiraddii Soqodrana mataqaanaa soo fariistay, isagoo weliba Netanyahu iyo Yuhuud wata. Ninka noocaas u dhaqmahaya, Xamarna intuu qaladaad ka sameeyey, inta airboortka lacag lagu qabtay oo waddankan inuu ku dhibaateeyey rabay, aad ogta idaacadaad ka dhegaysateen, ayaa dad Soomaali ah waxay leeyihiin asna waddanka ha laga saaro, haddee Khadarna ha laga saaro, ayaguba Carab weeye. Haddaba marka waa idiin sheegay Imaaraadka, bal hadda Khadarna aan ayadana idiin sheego. Khadar Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Masar iyo Imaaraadko laysku daray, afartaba adduunka waa Khadar baa kaga caalamisan. Khadar waxay caan ku tahay meel kasta oo adduunka rabshada ka jiraan ayay waxay dhexdhexaadisaa dadka ishaysta. Hadda Maraykan iyo Afghanistan ayaga dhexdhexaadinayay, ayagoo ama Bakistan ha u sii mareen ama maxaan ku rahdaa ummado kale ha u sii mareen, laakiin meesha shirarka Maraykan lagu dhexdhexaadinayo iyo Afghanistan waa Khadar wey. Marka Khadar inay dhexdhexaadisato nimanka Maraykan iyo Afghanistan, ayaduna maslaxad ay leedahay ay ka dhexesho, ayagana ay heshiiso, waa wax caadiyan oo qofka caqligiisu miir qaboo shaqaynaya uu garan kara wey. Inay Soomaaliya maslaxad ka leedahay oo ayadu maslaxadeeda Soomaaliya ka raadsanayso, laakiin waddo wanaagsan oo xushmad iyo qadarin iyo tixgelin iyo isla sinaansho ah, waxaan baan kaa rabaaye, adna waxaan ho, adna waxaan isi ah, ayay ku dhaqmaysaa. Waana arrin saxa wey. Meesha burburin iyo dil iyo munaafaqad iyo iskudir iyo lacag keenid iyo dekada dhicid iyo dadlayn iyo maxaan ku irahdaa munaafaqad iyo dalaal iyo cid kasta oo cadowga soo hogaamin ay Khadar ku mashquulsan, ay ku mashquulsan tahay Imaaraadku oo xumaan ah, Khadarna wanaagay ku mashquulsan tahay. Marka tabeelihii xumaanta waxaa wata Imaaraadka, tabeelihii wanaaggana waxaa wata nimanka la yiraahdo Khadar baa wata. Haddaba marka labadaas qofkii miir qaba oo cadaalad inta ugu yar leh oo sharaf inta ugu liidata inta ugu yar haysata haya, ma oran karo labadaasa isku mida ee Imaaraadkana hala saaro, Kenyana hala saaro, ma dhihi karo. Waxaan tegaynaa Abiy Axmed iyo Etoobiya iyo Uhuru Kenyatta iyo waddanka Kenya. Waxaan ku hormaraynaa Kenya. 30kan sano intay dhibaato noo geysatay annaga Soomaali ah. Waxaad og tihiin inay haysato dhulkanagii Ingiriisku siiyey. Aan hadda ka soo hadlayo magaaladan London, nimanka iska leh Ayaa dhulkanagii ku wareejiyey ilaa laga bilaabo Beled Xaawo ilaa lagu tago Raaskamboni ilaa Gaarisa, annagaa iska leh. Dhulkanagaas Ingiriisiyey oy haysatay, dadkii ku qaxay oo Soomaalida ahaa iyo kuwii hore u joogay, kuwii hore u joogana inta jeer oo mataqaanaa ay Gaarisa iyo Wajeer ay ku gubeen oo inta xore u oodeen intaasoo kun ay dileen. Dadkiina taariikhda yaqaana waad garanaysaan, dhallinyarina yaryar dhegaysanayana dhowr jeer bay halkaas ku gumaadeen Soomaalida. Kenyaatigu waa Soomaalidii Ingiriis ku wareejiyey. Waxaa weeye 1954-tii dad badan bay Gaarisa ku xasuuqeen, dad badan bay Wajeer ku xasuuqeen, waxayna u bixiyeen shufto. Intaas oo kun oo qof oo Soomaaliya bay qabaan. Markii lasoo qaxay 91-kood ilaa hadeertaana xeryaha qaxootiga lacagta adduunka oo ay ku qaataan oo ay ka taajireen oo saraha ka dhisteen Nairobi waa lacagtii qaxootiga Soomaalida. Qof Gaaraysa ka soo baxaya oo imaanaya Nairobina lacag lalush ay ka qaataan. Qofkay rabaanna waa dilaan, ama Soomaalidii hore ha ahaato oo Ingiriis ku wareejiyey 54-tii ama kuwii ka soo qaxay Soomaaliya hade, kay rabaan bay dilaan, kay rabaan bay xiraan, gabadhay rabaan bay kufsadaan, hanti rabaan bay dhacaan. Baddii Soomaaliya ilaa iyo Marka ayay waxay ku leeyihiin waa qaadanaynaa, iyadoo uu hogaaminahayo oday la yidhaha Professor Gandi oo aan shalay ka hadlahayey oo Gaarisa ku dhashay, oo nimankan la yidhaahdaa Caabud Waq, nimankan Tolomoge ogaadeen Caabud Waq kasi ah, Baris jaamacad ku taal macallinka ah, jaajuus Faransiis anigu aan aqaano. Odagaas oo Soomaalida nool ugu dembi badan, asaga wax la levelka sida Cali Mahdi oo kale, muxuu ahaa Generaal Maxamed Nuur Galaal oo kale, dadka noocaas oo Soomaalida nool ugu dembi badan, Cabdi Qeybdiid oo kale. Anugu nimankaas oo aqaan Soomaaliya ugu dembi badan yihiin. Ninkaas iyo Cumar Cabdirashiid, madaxweyne hore oo Soomaaliya, Allah u naxariistay, wiilkan u dhalay oo aan u aqaan dalaalka Soomaalida, u aqaan dhulka Soomaalida dalaala, ayagaa nimankaas labada ah iyo wixii la halmaala sida Sheekh Shariif oo kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale iyo wixii la halmaala oo arrintaas kula socday ama lacagahaas qayb ka qaatay, sida Shariif Sakiin oo kale, ninkan Raxan Weyn oo Baydhabo ka ahaan jiray madaxweynaha maamul goboleedka. Dadkaasna waa u fuudeeyaan ilaa iyo Marka inay baddii iyo birigiiba qaadatana way rabtaa, haddadan aan hadlayay rabtaa. Ciidamadeeduna waxay haystaan Jubbada Hoose, xuduudda Gadana waa ku teedsan yihiin. Qofkay rabaan bay diyaarad ku duqeeyaan, qofkay rabaan bay Kismaayo ku dhex dilaan. Badda waa ka kalluumaystaan. Dhuxusha la sheegaya ayagaa mataqaanaa yaa rarta oo qolada dhuxusha ayagaa u dirsada oo dhulkiiba xataa xaalufinaya. Intaas iyo in kale oo la soo koobi karin oo dhibaata ayay nagu hayaan. Daniel Arap Moi kii ayaan awood baktin jiray, New York maruu tegey wuxuu yiri annaga iyo aniga iyo Meles Zenawi ama Etoobiya Kenya ma doonahayaan. Markaa 95-tii maaqan waxay ahayd meelahaas, ma doonayno Soomaaliya in dowlad ka dhalato iyo sababta annageena qabsanaysa Soomaalida waa niman dagaalyahanaa, marka inay iska burbursanaataan rabnaa. Jaamacad Mareen ku taal buu ka yiri, waa duubanta, qofkii raba waa dhegeysan karaa. Meles Zenawi iyo ninkii la yiraahdo isku mid bay ahaayeen, Tigreegii iyo nimankan la yiraahdo Daniel Arap Moi iyo Uhuriga hadda jooga waa isku mid, Uhuru Kenyatta. Laakiin Abiy Axmed oo Oromo ah oo hadda 2 sano ka ah prime minister waddanka la yidhaahdo Etoobiya, ninkaasaan tegayna asagana. Meles Zenawi waa wada taqaanaan iyo wakiilkiisii Gabre, korneylkii Gabre, waad garanaysaan waxay Soomaaliya ka sameeyeen 30-kii sano soo dhaafay, 28 sano soo dhaafay. 2da sano oo Abiy Axmed uu haystay Etoobiya wuxuu ku socdaa laynka ay ku socoto Khadar oo kale, oo ah aan macaamiltano, anna waxaasaan haystaa, adna waxaas haystaa, aan wax kala gadanno oo wax isweydaarsanno.
Laakiin gumaysigii iyo dhulboobkii iyo dadlayntii iyo munaafaqadii iyo international communityga Soomaaliya aniga wakiil hala iga dhigo waa tuulo ka mida mataqaanaa ama gobol ka mid ah Etoobiya, oo barnaamijkii Miliq iyo qoladii hore oo gaalada ahaa ninkaas khadkaas wuu ka leexday. Waa sheekadii Mili Sanaawi iyo wixii ka horreeyey iyo Mingista Xaale Maryam. Arrin ah aan macaamiltano, aan wax kala gadanno ayuu la yimid, waana arrin saxa wey. Haddaa marka qofka ficilkiisa uu maalinkaas ku sugan yahay uu kula macaamiltamahayo khayr hadday tahayna khayrkaa lagula macaamiltamaya, hadduu shar watana sharkaa lagula macaamiltamaya. Haddaa marka Khadar iyo Etoobiya iyo boqorka Khadar iyo baramisarka Etoobiya Soomaaliya si wanaagsan oo xushmad iyo istixgelin ku jirto iyo aan wax kala gadanno oo aan macaamiltanno oo wax iswadaarsanno ayay ku socdaan, waana saxan yihiin. Imaaraadka iyo Kenyana aan ku gumaysto baddaadiiyo birigaaga iyo aan qaato iyo hantidaada, mid bad ku jirta iyo mid biri ku jirta, dadkaaga iyo xoolahaaga aan laayo, baddaada qashin aan ku daadiyo, adduunyadoo dhan dalaal aan u noqdo, wax alla wixii ku dhibaataynaya aan soo hogaamiyo, dekadda Berbera aan qaato, midda Boosaaso aan qaato, jasiiraddii Soqotra aan qaato, Xamar aan qaato, Marka aan qaato, Kismaayo aan qaato, adiguna addoon aan ku leeyahay aniga Imaaraadka ohow. Barnaamijkay wataan Imaaraadku waa saas wey. Haddaba markaa dadka noocaasa ayaa isku mid ah ee waddanka Kenya ha laga cayriyo, safiirkeedii haddii la cayriyey Kenya, maxaan ku idhaahdaa, jaadkiina laga joojiyey, ciidankeedana in dhowaan laga saaro laga yaabo, Imaaraadkana sidoo kale ha loo galo. Laakiin haddana Khatarna saas ha loo galo, Itoobiyana saas ha loo galo. Dadka ka dhahaya social mediaha iyo qalabka warbaahinta oo Soomaalida ah oy ugu horeeyaan 14-kan dalaal ama 14-kan caadaqaate ama 14-kan criminal gangska ah oo hadda dhahaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo baan madaxweyne kula tartamaynaa, oo odagan brofesorka waayeelka uu hogaaminayo Gandi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif ay horboodayaan iyo wixii ayaga ku fikira. Miyaan waxaan ku raacnaa oo ka dhegaysanaa Khadar iyo Etoobiya ayaa waxaa la mid ah Imaaraadka iyo Kenya? Marka afartaba ha la wada cayriyo, oo haddii Kenya iyo Imaaraadka la cayriyey, Khadar iyo Etoobiya hala cayriyey, miyaan ka yeelnaa oo ku raacna haddaan Soomaali nahay? Oo ma isku midba? Oo ma isku dhaqanba? Oo ma isku akhlaaqaba? Ma aha. Qolo walba siday noola macaamiltantay baan ula macaamiltamaynaa. Khadar iyo Etoobiya si wanaagsan bay noola macaamiltamayaan 20-20. Imaaraadka iyo Kenyaatiguna 20-20 si xun oo aada u xun ayay noola macaamiltamayaan. Haddaba marka Nebi Maxamed sal allahu alayh wasalam iyo labada warqado oo u kala diray boqorkii Roomaanka iyo jawaabtii boqorka Roomaanku soo bixiyey waa idiin sheegay. Warqadii uu u diray boqorkii Faris oo warqadda jeexjeexayay wixii nebigu kula hadlayna waan idiin sheegay. Khadar iyo Etoobiya inay si fiican noola macaamiltamayaan waa idiin sheegay. Inay waddanka joogaan intay si fiican noola macaamiltamahayaan ayaana anugu qabaa qof ahaan Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed. Kenyaatiga sidii loo cayriyey ciidankoodaa noo haray ha laga saaro, oo weliba anigu xabad in looga saaran qaba, in hadal looga saaro ma qaba, xabad in looga saaran qabaa. Imaaraadkana sidoo kale ayaga shalaan sheegay in siyaasad looga saaro iyo UN-ka lagu dacaweeyo iyo New York lala aado halkaas United Nationka. Waxaan marka tegaynaa Nelson Mandela ayaa waxaa la weydiiyey Maraykanka, nin wariyaa wuxuu ku weydiiyey isagoo America jooga, Ayaa waxaa la yidhi Nelson Mandela, nimankan la yidhaahdo Cuba, Fidel Castro iyo ninkan la yidhaahdo Yaasir Carafaad oo Falastiin xukumi jiray iyo ninkan la yidhaahdo Mucamar Alkhadaafi Libiya, madaxweyneyaasha sidaadoo kale iyo dadka kulamida sidaadoo kale oo caanka way dhaleeceeyaan oo way dhaliilaan siyaasadahooda. Marka adigu siyaasadahooda maxaad u dhaliili weyday baa waryuhu weydiiyey. Nelson Mandela intuu qoslo wuxuu yidhi: 27 sano aan ku xirnaa mataqaanaa apartheidkii la ii xiray oo nimankan South Africaanka aan xabsi ku jiray, fikirkaan u dagaalamaynay aniga dadkii raacsanaa oo South Africaanka madowga ahaa, oo hadda anigu aan ku guulaysto madaxweynaha aan ka ahay, inaan heerkan madaxweyne aan soo gaaro oon xorowno oo caddaankii aan ka xorowno bayba qayb ka soo qaateen. Waaba nimankii xornimadada ka dambeeyey. Seen mataqaanaa anugu aan ayaga u dhaliilaaba? Waaba nimanka aniga heerka aan soo gaarsiiyo inta ay garab taagnaa wey. Marka wuxuu yidhi hade adduunku saas uma yaqaan, niman qaswalayaal baa loo yaqaan. Ha hadee adduunku ayagu cabirkay wax ku cabiraan, anugu wax kuma cabiraan. Anugu cabirkaygaan wax ku cabirtaa iyo wixii aniga la ii taray iyo South Africa madowga markii nala gumaysanayey, nimankan xornimadooda qayb ka mida weyuu yidhi. Weligeyna ma dhaleecayna inaan ammaano maahane. Haddaba marka sidaa Nelson Mandela halgankiisii uu kusoo jiray oo nimankii caddaankaa gumaysanayeen, asna markuu madaxweyne noqo yiri dadka caddaanka 300 oo sano bayna gumaysanayeen, meelay aadaan mala, waddan kale malaba, South Africa waddan ha joogeen, sidiiba weli u joogaan, annaguna iska cafinuu yiri. Waxaa weeye marka sidaa Nelson Mandela uu cadaaladda u sameynayo oo iyagii caddaanka 400 sano gumaysanaya uu yiri nimankan dee 400 sano markoodina waa ka yimaadeen dhulkaas reer Yurub, laakiin hadda waa dad South African ah, meelay aadaan maleh. Annagii baana oo hadda anigii Nelson Mandela madaxweyne u ah ayagii oo qofka madowga iyo ayaga hadda anaa wada xukumo, marka qof tegahaya male, waa joogayaan weligood, meesha ku noolaanayaan buy. Annaguna dulmigaan diidayna maahan, awalba inay nolol noolaan maana diineyn, maana diideen. Sidaa Nelson Mandela waxaa la rabaa marka inaad waxu miisaanto oo qof walba siduu kula macaamiltamay khayr iyo shar inaad ula macaamiltanto, mid walbana wuxuu mutaystay inaad siiso, oo kii khayr mutaystana khayrkiisa aad ugu abaalguddo, kii shar kuu geystana aad sharka ugu abaalguddo ama iska cafido, sida Nelson Mandela. Ninka kale waxaa weeye madaxweynihii waddankan la yidhaahdo Suuriya, ninka hadda haysta Bashaar aabiis Asad. Xaafid Asad baa oday isla egyihiin oo 74-tii waraystay ayaa wuxuu waraystay 97-dii. Anugu warkaa waxaan dhegey 97-dan dhegeystay, si intaan ka dhegeystay. Wuxuu yidhi Eeraan, wuxuu yidhi Maraykanku aad buu u cambaareeyaa adduunka o dhanna, wuxuu yidhi ha loo aqoonsan inay terrorista yihiin Eeraan. Adigu marka maxaad Eeraan terrorista u aqoonsan weyday haddaad tahay Xaafid Asad? Maxaase u cambaarayn weyday nimankan duubka waaweyn oo Eeraan jooga? Xaafid Asad wuxuu yidhi: niyahow, aniga adigu horta ilaa 74-ta is wareysanayna, laba odo isla eg baa nahay, waadna la socotaa taariikhda Suuriya iyo xiriirka ka dhexeeya Eeraan. Wuxuu yidhi horta adduunku Maraykan keliya maahan buu yidhi. Adduunku waddanka Maraykan la dhaho USA keliya adduunku maaha, hal waddan bay ka yihiin. Adduunku shan qaarad weeye, 221 waddan ba adduun ka jirta oo South Sudan ugu dambeysay. Haddii Maraykan u yaqaan inay terrorista tahay Eeraan, 220 waddan baa u taqaan iyo waddan caadiya tahay oo terrorista aysan ahayn. Marka hadalka Maraykan wax kasoo qaad ma leh. Aniguna weligay terrorista oran mahayo, waaba nimanka keliya oo mataqaanaa aban intaan aan ku soo gaaray weeye oo aan xiriirka leenahay. Marka Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa libax nin galay iyo nin ganay oo xabad ku ganay ama waran ku ganay ama falaar ku ganay wuu kala yaqaanaa. Libax nin galay iyo nin galladay og bay dhahdaan Soomaalida, waa maamaa Soomaali ah wey. Saasaa marka qof kasta ninkii galladay iyo ninkii ganay oo wadnaha ka toogtay ay u kala yaqaanaan. Marka laga reebo 14-kan caado qaate oo inta la siiyo mataqaanaa 100,000 oo dollar ama 50,000 oo dollar, 20,000 oo dollar laleeyahay diintaadii iyo dalkaagii iyo dadkaagii iyo aabbaha iyo hooyada iyo sharaftaadii iibso oo $50,000 ku gada la dhahayo. Waa waxaas waxa aaminsan inay Qatar iyo Etoobiya Ay la mid yihiin Kenya iyo Imaaraadka. Haddii Kenya Imaaraadka la cayriyana, Khadar iyo Etoobiya la cayriyo. Laakiin hadda annaga caqliga Ilaahay noguma kiin dhiibin, soo maha? Ilaahay markuu qof walba abuuray caqligiisa xor buu kaga dhigay fikirkiisa, soo maha? Iyo si wuxuu qiimeeyo. Waxaan imaanaynaa marka Soomaalida gudaheeda ayaan waxaan isku barbardhigahayaa dad caanaho la yaqaan oo Soomaali ah ayaan laba laba isku kiin hagaajinaya saad arrintu in kugu soo dhowaato. Waxaan ka bilaabaynaa Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif. Midkaan hadda la taagan madaxtooyadan weerarhayaa, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi. Afar wiil baan soo kaxaysanahayaa oo ciddayda ah. Markaasaan afar aaka inta usoo madaxtooye weeraraya ninkaan dhahaya. Madaxweyne Soomaalina soo maray oo haddee daaqad ka soo gal ah iyo mooryaannimo ku yimid oo uusan ku iman sida Cabdilqaasim oo kale, nin shaqo iyo waxbarasho iyo waayo aragnimo iyo xilal kusoo gaaray aan ahayn, ee daaqad iyo mooryaannimo kusoo dhacay. Qofka Soomaaliga oo hadda maanta kala garan waayey Madaxweyne Cabdilqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhaahdo madaxweynihii Xasan Shariif Sheekh Axmed, qofka Soomaaliga aan kala garanayn dhaqankoodii markay madaxweynaha ahaayeen labaduba, markay madaxweynaha Somalia qaabkay u dhaqmi jireen iyo qaabkay u macaamiltami jireen, qofka Soomaaliga aan kala garanayn ama aaminsan Cabdilqaasim waxaa ka fiican oo ka quality fiican Sheekh Shariif, hadda adigaas saas wuxuu qiimeynaya qofka ku raacayo oo haye kaa dhahaya baa kaasii liita adigana. Waxaa tagtaa prime ministerkii Soomaaliya Maxamed Cabdi Yuusuf, waa ninkan hadda nool oo Puntland ka yimid. Nin kaloo Puntland aan ugu mahmahaynaa isagana oo prime minister soo maray waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Magacii aabihiisna wuu jarjaray, dhulkuu ku jarjaray, sharaftii aabihiisna wuu googooyey, asaguna awalba sharaf ma lahayn. Jaajuus xunoo CIA awey sida la ii sheegay. UN-ka waagu u shaqaynayey waagaasaa la ii sheegay. Hal maalina London baan ku salaamay, nin baa iskaaga baray aan Xamar isku aqoon jirno, asaga ay qaraabo yihiin. Waa jaajuus CIA ah. Waaguu UN-ka u shaqayn jirana jaajuus UN CIA buu ahaa. Waa ninkaas gatay dalkii Soomaaliya, xaraashay wey oo xaraashka u taagan, wax alla wixii la gadayo dalaalka ka awey. Cumar Cabdirashiid baa la dhahaa. Qofka annaga hadda noo Soomaaliga noo sheegaya, nagu oranaya Maxamed Cabdi Yuusuf prime ministerka Soomaaliya oo haddaba nool oo Xamar jooga iyo Cumar Cabdirashiid oo prime minister laba jeer soo maray baa isku quality ah, ama Maxamed Cabdi Yuusuf waxaa ka quality fiican Cumar Cabdirashiid, qofka noo sheegaya Soomaaliga, waxaan leenahay warkaasu waa waxaan jirin wey. Qofka kaa yeelana kaasii liita adiga. Waxaan tegaynaa nin la yidhaahdo Professor Warsame oo Calgary macallinka ah oo gadabiirsaya oo ka yimid Borame. Waxaan barbar dhigaynaa mid kaloo gadabiirsay oo isna ka yimid Borame oo professor kale oo la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil Samatar, oo fikirka 14-kan ay qabaan hadda ku haya mataqaanaa Farmaajaan madaxweyne kula tartamaynaa. Dadka fikirkaa ku raacsan oo haddii Kenyaatiga laga saaro Soomaaliya iyo Imaaraadka laga saaro, Khadar iyo Etoobiya in laga saaro ayuu qabaa Professor Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaad barbar dhigtaa Professor Warsame markaas Calgary, ninkaas professorka oo isna gada biirsay. Waa nin Soomaali ah oo Soomaali professorada marka la wareyso idaacadaha aan ka dhegeysta VOA iyo BBC da, waa ragga Ugu horeeyo safka horaa buu ku jiraa Professor Warsame. Haddaad qabiil u baahantihiin, labadoo Gadabiirsa wey. Labadii ka horreysay, Maxamed Yuusuf iyo ninka la yiraahdo Cumar Cabdirashiid, Puntlanday ka yimaadeen. Ninka la yiraahdo Maxamed Yuusufna waa nin Yuusuf Daarooda oo Awrtabla. Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarkana madaxweynihii Soomaaliya dhalay oo weliba ahlu sharaf ahaa, qadiyad Soomaaliyeedna loo dilay. Wiilkiisiina waddankiibuu gadanaya, asagana qadiyad Soomaaliyeed baa loo dilay. Waa nin Majeerteena oo Maxamuud Saleebaana oo Cismaan Maxamuuda wey. Labadii ka horreysay, Cabdilqaasim iyo ninka Sheekh Shariifna, labadii madaxweynaha Soomaaliya soo maray, Cabdilqaasimna waa nin Hawiye Habar Gidira oo cayra, Sheekh Shariifna waa nin Hawiye Abgaalah oo Harti Abgaala. Haddaa marka nasabka iyo abtirsiyuhuna waa meel, qofka dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sharaftiisuna waa meel, iyo suu u hadlo iyo suu u macaamiltamo. Markaa ficilkiisa iyo qowlkiisa iyo caqiidadiisa, qalbiga wuxuu ku rumaysan yahay baa qofka ku qiimeynayna, laakiin qabiilkiisa kuma qiimeynayno. Qabiilka waa oon ku garanayna, calaamad lagu garta wey, waa un abtirsiya nasab wey. Waxaan tegaynaa waddanka la yiraahdo magaciisa Bakistan. Bakistan markii Soomaaliya xornimada la siinayey, 11 waddan waxay dhaheen Soomaaliya Talyaanigu muddo badan ha sii hayo, ama 30 sano ama 4 sano, hadda isma maamuli karto, waa dad remiyi geeley weeye, geelsirayaal weeye, yaan xornimo la siin. 11na waxay tihi Soomaaliya xornimo ha la siiyo, waa astaahilaan. Codkii 12aad waxaa iska lahaa Bakistan oo aamusnayd oo sugaysa tartanku qaabkugu dhaco. 11, 11, 11, 11 markii lagu celceliyay, waa isleegyihiin, 11, 11 wey, baa Bakistan farta taagto oo intaas iska dhakanaysa oo iska fadhiday. Saasaa Soomaaliya xornimadii lagu siiyey, Talyaaniga la yidhi waddanka isaga baxaniyo. Haddaba marka dhallinyaradiin yararka oon taariikhda aqoonin oo imaqlaysa ama imaqli doonta, xornimada Soomaaliya waddanka Bakistan la dhaho ayaa ka dambeeyey. Saasaan hadda ka hor mar aan u lahaa waddanka Bakistan ha la keeno, Turki ha la keeno, Khadar ha la keeno, Eritrea ha la keeno, kufaarta xalna fadhidana hana laka cayriyo. Saasaan u lahaa. Oo anigu hadallada markaan hadlaya hadalka daliil baa saaraya, meel eber kuma kakabo oo xanjo kulama dhajiyo. Waa inaad kala taqaanaa marka cadowgaaga iyo xabiibkaaga, inaad kala garanaysa wey. Taariikhda iyo wixii lasoo maray inaad taqaano wey. Go-aanka cadaaladda oo ragnimada ah inaad qaadato wey. Talyaaniguna wuxuu lahaa Soomaaliya aan weligay haysto gumaysto, Bakistaanna waa ku xoraysa. Labadaas marka haddaad kala garan weydo, ka waran marka, macnaha waxbaa adaa wax kaa khaldan yihiin wey. Waxaan tegaynaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Sayid Cabdulle Xasan markuu u dagaalamayay qadiyadda Soomaaliya iyo waddanka inuu xoreeyo, waxaa soo hogaamiyey Etoobiya oo Balcad keenay oo Balcad laga celiyey. Nimankan la yidhaha Mubilan Cismaan iyo Wacdaan iyo nimankan Gaaljecel iyo rag baa hilfaha u qaaday Itoobiyaanka oo cayriyey, laakiin ilaa Balcad bay soo gaareen. Nin Ogaadeena oo Cawliyahana baa hogaaminayay oo Cabdibaadi la oran jiray. Cabdibaadi waa Ogaadeen, waa Cawliyahan. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waa Ogaadeen, waa Bahgeri. Weliba waa israacayaan dhallinyaradii qabiilka aan aqoonin, meel kale kusii kala rayxaan, marka hore waa israacayaan. Miyir walaal baa laysku dhahaa. Nimankan la yiraahdo maxaan ku rahdaa, Bahgerida iyo nimankan Cawliyahanka ah. Waxaa weeye marka qofku wixii uu annaga Soomaaliya noola yimaado oo khayr ah ayaan u haynaa oo u kaydinaynaa oo kula macaamiltamaynaa. Wixii sharoo noola yimaadana Baan u haynaa, ayadaasaan kula macaamiltamaynaa. Waxaan tegaynaa marka doorashada 2021. Waxaa iska soo horjeeda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo meel ah iyo 14 nin oo ayaguna raba madaxweyne oo la tartamaya. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxay ku eedeynayaan oo hadda ku cambaareynayaan oo ay rabaan doorasho in ay kaga helaan, oo annaga shacabka Soomaalida oo aniga hadlaya ayaga dhahano ayagaa fiican. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu wataa Khadar iyo Etoobiya. Waa nin xun marka, maadaama uu wato Khadar iyo Etoobiya. Annaguna waan fiicannahayo 14-ka annagaano uu noogu da'wen yahay odagan, maxaanku rahdaa, muxuu ahaa, Professor Gandi, oo waxaan wadanaa Kenya iyo nimanka la yidhahda Imaaraadka, oo waa fiicanna. Kenya iyo Imaaraadkuna waa fiican yihiin. Haddaba marka waxa weeye doorashada 2021, 14-kiinaan naga gadmi maysaan. Annaga shacabka Soomaaliya nagama gadmaysaan, fikirkiinu nagama gadmayo, idinmana rabno, idinmana dooranayno. Waxaan dooranaynaa oo naga gadmahayo oo madaxweynaha 2021, insha Allahu tacaala, intaan hadda adduunka information ka haya iyo Soomaalida, 14-kiina nin la tartami kara Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo inta la tartama wanaag uu ka fiican yahay inta lagu doorto ku soo baxaya idinkuma jiro. Asagaa soo baxaya, asagaana 2021-da madaxweyne 4 sano ahaanaya. Informationka anugu hayaa saas wey. Ilaahay baa yaqaan cilmi qeybka iyo waxa soo bixi doona iyo markii la gaaro 2021-da madaxweynaha Soomaaliya inuu Farmaajo kusoo noqon, in qof kala qabsan doono. Laakiin aniga intaan hadda Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed intaan adduunka war ka hayo iyo intaan Soomaaliya information ka hayo, Farmaajaa soo noqonahaya. 14-kiinaana asagaa idinkana fiican, idinka muslimsan, idinka quality fiican, idinka shaqo badan, idinka daacadsan, idinka akhlaaq badan, idinka wadanisan, idinka iimaan badan, idinka geesan, idinka mataqaana shaqo badan, idinka fikir iyo xeel dheer. Isagaana soo noqonaya, 4 sanana asagaa madaxweyne ahaanaya. Annaga shacabkaana asagaa rabnaa. Ayinka soo maaha criminal gangs baanu idin yaqaanaaba, mid la toogtoo la geeyo iskool bulisiyo iyo mid cimriga afarto lagu xukumo iyo mid 30 sano lagu xukumo iyo dhowr nin oo aan aqoonin oo iyagu mataqaanaa midhaa Soomaalis kale qaar yaqaana waa laga, lakin anugu qaar aan garanayn oo 14-kiina ka midna waa jiraan. Nimankaas ayaga maadaama aqoon ayaga xukun ma saarayo, laakiin waa dhowr qof weeye un. Waxaa weeye marka haddaba haddii qof kale ka badinayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo, 14-kiinaan maaha, waa cid kale, waa qof kale oo hadda anagu aanan garanayn oo Soomaali ah oo nadiifa oo shaatigiis oo cad yahay wey. Laakiin 14-kiinaan criminal gangiska ah oo mid bad gatay iyo mid dumar gatay iyo mid dhul bixiyey iyo mid geeda shitay iyo mid mataqaanaa dekado gatay, wixiinaas wax idin dooranahaya. Abgaalka maxay ku mahmaahaan? Yarati dameer ka raad qurxoon. Waa mahmaha caano abgaalku leeyihiin. Waxay dhaheen abgaalku waxay dhaheen yarati iyo dameer ka raad qurxoon. Waa runtood wey. Dameer iyo riti, riti baa raad qurxoon, Ilaahay baa naleh. Hadda marka adinka Farmaajo 6dii biloodna idinka fiican taariikhdu qabtay, 4 sano madaxweyneyahana intuu noo qabtay ka fiican intaad qabateen, intiini madaxweyne soo maray ama prime minister soo maray iyo intiini wasiirra soo maray iyo intiini xildhibaano soo maray iyo intiini meelo kale ka soo shaqeeyey, ama safiir ahaada amase qunsul ahaada ama wax kale ahaada ama professor ahaade. Haddaa marka annaga madaxweynaha noo caleema saaran, inta anugu hadda aan la socdana international communityga iyo adduunka u caleema saaran, 4 sanood soo socota madaxweynaha Soomaaliya noqon doonana waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wey. Anugu 15-kii May baana Soomaalida ka codsaday 2019kii in ninkaa mar kale la soo celiyo. Reasonkii iyo sababkiina waxaa idiin sheegay shala markaa idinla hadlayay, oo waxaa idinku yiri Farmaajo 4 sano nagu barbartay, dad badan buu mataqaanaa u bartay oo adduunka dadka mataqaana madaxweynaha barnaamijyada adduunka.
Hawshii u waday wax badan oo ku qaldamay buu hadda garanaya oo saxaya. Waddankii horumar buu gaarsiintii tabartiisa. Marka qof cusub si kastoo u fiican yahay, qofkii way arag ahaaba yaa kasii fiican. Waa sababkaas sababkaan weli ugu dheganahay in Farmaajo la soo celiyo. Haddaba marka waxaan leeyahay dad waxaan arkahayaa gorayeynaya, macnaha gorayeynaya waxaan ka wadaa goraya waxay tiri baa leeyahay ciyaarta anugu lugna waa la gelin, lugna banaankaa dhigan. Hadday xumaatana lugta igu jirto waan kala bixin, hadday fiicnaatana lugta iga maqan baan la soo gelin. Waxaan idin leeyahay marka qoladiina gorayeynaysa, anigu London baan ku noolahay, magacaygu waa Cabdishe Cali Sheekh Maxamed. Adduunyada informationka aan ka hayo iyo Soomaaliya information ka hayo waxaa weeye Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuu soo noqonaya. Annaga shacabkaa rabna, adduunyadoo dhan baa rabta. Saan annaga Soomaalida shaqadiisa ugu faraxsannahay baa adduunka o dhan ugu faraxsan yahay. Sababto waa nin akhlaaq leh oo diin leh oo wadani ah weeye ninkan. Qof kastoo la macaamiltamo. Anuu hadda weligay life umaana sheekaysan, iskamaana hor imaanin oo niman isyaqaana ma nihin oo weligoo is arkay. Laakiin 6dii bilood iyo 40 sano intuu qabtay intaasaa ninkaas iiga filan. Nin baa wuxuu igu yiri, nimaan hadda magaciisa sheegayn, weliba waa dhintay Allah u naxariistay, wuxuu yidhi Cabdirashiid Cali Maxamedow, nin ninkaa ma taqaanaa? Si fiican baan u aqaanaa baa. Shiye markaad askarta isla ahaan jirteen miyuu ku xukumi jiro, taliya ku ahaan jiray? Saa ere maya. Hadda see ku taqaanaa wey? Waxaan ku yiri Beled Xaawuu noo qodbeeyey maalin, aniga aabbahay Cali Miro is ag taageen, aniga aabbahay Cali Miro is ag taageen ayaa gacantiisa haddaan gacantayda taago waa taaban karaa gacantiisa, mikrofon ba wuu noo qodbeeyey. Qodbaddaa waxay socotay ilaa 45 daqiiqa ilaa hal saac. Waxay ahayd bishii inay ahayd baan u malay bishii lixaad iyo bishii shanaad, labaas bilood midkood bay ahayd, 91-dii. Waxaa ninkaas marka ugu yaraan wuxuu hadlayey 45 daqiiqa ilaa hal saac. Waagaasaan bartaan ku er ninkii aad buu qosla, wuxuu yidhi Cabdirashiid, anu dee su-aashaan ku weydiinay igama jawaabin, see qof bini aadan 45 daqiiqa ama hal saac loogu baran karaa? Niyo waxaan ku yidhi aniga qofka insaanka hadduu hadlo 45 ama hal saac hadduu hadlo, hadalkan uuna kala joojin, mawduuc la yaqaan oo la garan kara uu ka hadlo, 100 sano haddaa dib dib u arkin, anigu qofka ma weydiiyo, waa aqaanaa baan ku yidhi. Marka ninkaa waa aqaanaa, qof kale may weydiinaysaa baan ku yidhi. Macnaha waxaan ka wadaa aayad qur'aana waxaa jirta ku jirta suuratu mataqaanaa Ambiya oo Ilaahay uu sheegahayo marka qoraxda iyo dayaxa inay ku wareegaan falag, mid walba falag giraangir Ilaahay u sameeyey inuu ku socdo oo midna mid ku dhacayn, mid walba god buu ka soo baxaa, god kale u dhacaa. Marka hadallada qofka hadalka yaqaan, hadalladu lambaray kay leeyihiin, 1, 2, 3, layskuma qaldo. Waxaa weeye marka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo 6diisii bilood iyo 40 sano ayaan weligii anoo arkin ayaan ku qiimeynaya iyo markuu hadlayo. Dadka Soomaaliyeed waa in sharciga loo hogaansamaa. Nooh saas asaga haw hadlaba oo nin reer Xamar ha iska ahaado, ana nin reer Muduga oo warka boobsiya aan ahaado. Laakiin maadaama aan Xamar muddo badan ku noolaan jiray, lahjada reer Xamarka oo caadiga ninkan asagoo hadda waa isku qasba, isku qas oo reer Muduga laysku daray wey. Reer Xamarka caadiga waa aniga ima xaman karaan, waan garan haddaysan ku hadlin luqadda looga hadlo Marka iyo Baraawe. Xataa yar bara yar, xataa reer Baraawe isku kursaan fadhin jirnay markaa iskuulka cunug yarka aan isla ekayn, cunug reer Baraawa ayaa isku kursi fadhin jirnay oo markuu i xamanayo oo qaar kaloo reer Baraawa uu hadli jiray. Laakiin Soomaali caadiga, reer Xamarka caadiga oon af Baraawa ku hadlayn oo af Soomaali ku hadlay, aniga ima xaman karo, waan garanaya. Marka ninkan af reer Xamarkiisaba ha ku qodbayo markuu qodbaynayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, laakiin ninkan hadalkiisa iyo shaqadiisa anigu waa taageersana. Waxaan kaloo taageersanahay ninkan la dhaho Mahdi Khadar, labadaas magaca ninkan wata oo baraamisar ku-xigeenka ah oo hadda ka hor maruu London yimidna Allahu akbarta ku haya aan idiin sheegay hadda ka hor. Ninkaasna suu u hadlo iyo siyaasadihiisa fakarkiisa waa taageersana.
Doctor Beyle wasiirka maaliyadda waa taageersana, Profesor Dalxa waa taageersana, ninkii la yidhaahdo Xildhibaan Sakariye waa taageersana, Brofesor Baadiyow waa taageersana oo hadda ah ninka guddiga dib u heshiisiinta Soomaalida ninka guddoomiyaha u ah Brofesor Baadiyow waan taageersana. Dadkaasoo dhan u jeedid waxaan ku taageersanay iyo dad kaloo dhintayba waxaan ku taageersanahay qaabkay u hadlaan, qaabkay u fakeraan, ficiladooda ayaan ku taageersanahay. Way cabirka anigu wax ku cabiro ama diinta iyo qur-aanka wax ku cabiraan ama rabbi rasuul wax ku cabiraan ama insaanka caadigaa wax ku cabiraan markaan saaray waa dad fiican wey, saasaan u taageersana. Waa dad diin leh, waa dad akhlaaq leh, waa dad wadaniyiin ah, waa dad diinta iyo dalka iyo dadka u naxayo ka naxayo wey, oo waxna intii tabartooda u qabanayo intay qaban karaan. Dadkaasuu ka mid yahay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya. Warkaygii galabtee marka oo isbarbardhigga ahaa oo labadii warqadood Nebi Maxamed aan kaga bilaabay maanta intaasaan kaga baxayaa. Qolada gorayeynaysa oo Soomaalida ah oo u malaynaya 14-kan mid ka mida inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqonayo Maxamed Farmaajo uu soo noqonayn, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo asagaa intaan anugu information iyo warar hayo isagaa soo noqonaya. Marka kala soo bax lugta aad kula jirtid 14-kan oo criminal gangiska, kala soo bax laynka Farmaajo ku daba fayl, ama nin kaloo Soomaaliya oo Farmaajo ka fiican ama lamida oo aanan aqoonin hadduu yimaado kaas ku daba fayl, laakiin 14-kaas ha ku daba faylin. Soomaaliya waxaan leeyahay horumar iyo guul shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajona 40-tan sano isagaa soo noqonaya inta anuu war hayo, inuu soo noqdaana rabaa anugu shaksiyan oo weliba si weyn u rabaa. Si 4ta sano oo dambe hadduu 40-tan sano soo noqdo oo 8 sano isku xigta uu ninkan hayo xilka, ninka qabanaya waxaan qabaa waddankii meel laga dhaqaajin karo oo fiican oo horumar weyn leh inuu gaarsiin kara. Ninkaasna ay shaqada u fududaanaysa meel fiicanna asna sii gaarsiin karo, asna kaas kagasii dambeeya waddankaba qurbajoog baa la helaya, kulli lagu soo noqonayo Soomaaliya, adduunyadana Soomaaliya usoo shaqa tegi doonto, shidaalkiina lasoo saari doono, Soomaaliya ay noqon doonto meelaha adduunyada mataqaana la isweydiiyo Soomaaliya yaa hal mar soo arka iyo fiisaha Soomaaliya yaa heli kara. Khayrka Allahana waafajiyo. Adiga Farmaajana waxaan ku leeyahay aakhare iyo adduunyo niyahow aakharaa badan. Haddaad hadda soo noqoto 4 sano iyo 4 sano hay 8-daa sano, bal markaad ka degto 8-da sano ama haddii 40-tanba sano soo noqon weyda, bal xajka iyo cimrada labaas u badno inta cimrigaa ka hartay. Aakharo wax badan baa jira oo xisaabtan ah oo adag weliba, naarna waa jirtaa, jannana waa jirtaa. Xagga aakharana Farmaajo kama jirto, waxaa ka jira maxaad camal 8-dii sano madaxweyne ahayd, maxaad camalkaagu ahaa, miisaankaa laguu saaraya. Hadduu khayr kuu noqdona Ilaahay janno ku geyna, haddii uu kuu noqdo xumaanna naartaad aadin. Waxa ugu horeyso laga xisaabinayana boqorada iyo madaxweynayaasha ugu horeeya. Marka wiil yahow dadka haba dheheenba Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed waa ninka Soomaaliya Mareexaan, ninka ugu qabyaalad badan Soomaaliya, ugu qabyaalad badan, hadday rabaan ha igu xanteene. Niyow xaggaas aakhiro culays badan baa ka jira, adaana soo raadsaday xilkan oo banaanka iskeenay, laakiin waxaad ku tala gashaa inaadan aakharo naar 8-dan sano inaadan waxaa shaqaysa naar inaadan ku helin oo aadan Ilaahay naar kala kulmin oo waxaa 8 sano shaqaysa aadan cadaab jahanamo ku gelin. Intaasu waa iga muslimnimo, waa iga soomaalinimo, waa iga ina adeernimo iyo ehelnimo. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaaratu calayha malaa'ikatun khilaadun shidaadun laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta Ilahay ba amarka Ilahay ku shaqaysa, waxna ka diidin. Adoo marka insaanoo bini aadan oo Farmaajo ah oo 80 kiila xaggee joogtaa marka? Marka niyow naartaasna iska ilaali. Dadkan aad mas-uulka adigu usoo doonatay oo ku doortay, haddana 4 sano inay ku doortaan diyaar oo ahna, si cadaalada ugu xaqsoor Oo aniga Barsoor Gaandigaas hadda aan ku dheganahay, haddaan ku wada nimaano, nin walba intuu xaqu leeyahay si. Dadka Soomaaliyeed oo imaqlay doona, waxaan idin leeyahay khayrka Allahni waafajiyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wa sala Allaahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wamakfiratu. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu wamakfiratu.